Anoo da'dan jira oo hooyaa inaana weligay arkin madaxweyne Soomaaliya ee waddankayga sharafta leh Soomaaliyeed u ah madaxweyne. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan si live u arkay madaxweynehayga. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ku soo dhawow Gaalkacyo Galmudug. Waa dhallinyaradeeda ku soo dhaweynaysa, shacab iyo dadweyne iyo dhammaan waa ku soo dhawaynaynaa. Ma garan karna dareenkeenna, qiiradeenna aad bay u kacsan tahay. Qorraxdan taagannahay ma dareemayno. Saaka salaadii baan soo istaagnay. Waxaan ku leenahay madaxweyne, soo dhawow. Madaxweyne, waa kugu hanweynahay. Madaxweyne, waa kugu hanweynahay. Waxaan rabnaa inaad noo samaysid madaxweyne. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa inaad nabadda ka shaqaysid Gaalkacyo. Waxaan jirnaa 30 sano, weligeena nabad maana arkin. Waxaan maqlaynaa xabad, waxaan maqlaynaa isbaaro, isbaaraa la isku laynayaa. Dhallinyaradeenna way dhammaatay, badahay ku dhammaatay, waxay ku dhammaadeenna ma naqaano. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa, dhallinyarada Gaalkacyood baana, inaad dib heshiisiinteena ka shaqaysiisid. Madaxweyne, waa ku hanweynaa, soo dhawow.
Waxaan runtii aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sida walaaltinimada leh ee qalbiga furan oo diiran oo sharafta weyn aad ku soo dhowaysay aniga iyo wafdigayga. Waxay ka turjumaysaa sidaad u jeceshihiin martidiinna iyo madaxdiinna. Safarkan dheer aan soo galay oo aan maanta aan ku joogo magaalada Gaalkacyo, magacan u bixiyey waa maqasheen, soo ma aha? Waxa weeye waa safarkii dib u heshisiinta Soomaaliyeed. Dib u heshisiinta macnaheedu waxay tahay qof walba oo halkan jooga magaaladan Gaalkacyo iyo qof walba oo Soomaalida dhegaysanaya laga bilaabo maanta inay noqdaan nabadoono, noqdaan nabadoono. Go'aanka dib u heshisiinta idinkaas ka leh ee ogaada. Annaguna waa ballan, waa idinkala shaqaynaynaa. Waxaa idinkaga maqan nabaddaas, waxaa idinkaga maqan horumar baa idinkaga maqan. Annaga dowlad ahaan waa idiin keenaynaa wax alla wixii horumara u baahan tihiin, waa idiin keenaynaa. Laakiin sidaad aniga ii soo dhowayseen maanta, qof walba oo Soomaaliya waa in loo soo dhoweeyo. Walaalaha tihiin isu soo dhoweeya. Insha Allah waa kala war qaadanaynaa. Waxaan u nimid halkan dib u heshiisiin, taasoo aan ballan qaaday. Gacan ma igu siinaysaan? Gacan ma igu siinaysaan magaalada inay noqoto magaalo nabada oo horumar leh oo mustaqbal fiican leh? Wasalaamu calaykum.